الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. Saakay oo yacni maaragtay Talaada waxaan joognaa dariixii sheekhayne oo Sheekh Cabdiraxmaan bin Sheekh Cumar, oo ay ka socoto ziyaaradii yacni maaragtay asaga iyo wiilkiisii caalimka ahaa, curadkiisii, khaliifkiisii ahaa ayaan yacni maaragtay joognaa. Alxamdu lilah. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wudda." Marka yacni maaragtay hadda dadka axbaabta iyo yacni maaragtay ahlu khayrka ziyaaradoodii waxaa waaye cirka ayay ku sii socotaa, maxaa yeelay marka hore ayay ayaga Ilaahay ka baqeen oo Ilaahay taqwadiisa iyo daacadiisa ay la yimideen. Hadda qofka Ilaahay hadduu ka cabsado oo yacni maaragtay cilman wa camalanba Ilaahay siiyo, saan ayaa asagana Ilaahay yacni maaragtay derajadiisa, martabadiisa Ilaahay u siyaadinayaa. Annagana insha Allahu tacaala kuwii kullii baana Allaha naga dhigo, maxaa yeelay sheekhayna Awsha Axmed Gaballe wuxuu yidhi: "Ziyaaratun bika dawaa qad faaza man bihaa hawaa kula khayrin qad xawaa yaa shaykhana bna Cumara." Ziyaarada qofkii yacni maaragtay ziyaaradiisa sheekhayna daawo waayo, qofkii oo dhii iyo hawo u haayo waana ku liibaanaa insha Allah. Waxaan leenahay ziyaarada Allah noo daa'imiyo fii kulli sana, fii kulli caam insha Allahu tacaala. Inta kasoo qayb gashane yacni maaragtay muraadkoodii gacanta Allah u geliyo, waa helayaan insha Allahu tacaala. Ayagana barakadooda Allah nagu cafiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.